Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hobalka Hal Abuurka oo toddobaadkan marti noogu yahay fanaanka weyn ee Axmed Daahir Xaaji Dalmar. Kusoo dhawow Axmed Daahir barnaamijka Hobalka Hal Abuurka ee Nabad TV.
Waan dhowahay. Marka horeyse waxaan leeyahay ummadda muslimkaa ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Waxaa jira heesaan ugu soo talagalnay ciidda in yacnihii aan kala qayb qaadano bulshadeena farxadda. Heesaha oo ay ka mid tahay heesta Maqsuud, waxaa sameeyey midhaheeda Abwaan Xaraash, laxankeeda waxaa ku ladhay laxamaysteena caanka ah Cabdifatax Mukhtaar, muusiga Haynoo Katlabaajo.
Axmed Daahir, intaan heesta u gudagelin, kolley daawadayaal badan oo taageerayaashaada ayaa jecel meeshaad kasoo jeediyo, meeshaad kusoo barbaartay, noloshaada kusoo qaadatay. Markaa waxaan jeclaan lahaa inaan taageerayaashaada la wadaagno marka ugu horeyso bal meelahaad noloshaada kusoo kala qaadatay.
Waxaan kasoo jeedaa ama mataqaanaa deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan waxaan ku dhashay gobolka Erar, gaar ahaan degmada Fiiq. Iyadaan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay. Kabacdina waxaan usoo gudbay caasimaddeena magaalada Jigjiga. Ilaa mataqaanaa waqtigii fanka aan bilaabay 2006 ilaa 7kii ayay ahayd. Marka intaasan jeclaan kusoo kooba taariikhdeeda.
Okay, waa sax. Heestaa iyo heesta Axmed Daahir iyo Maqsuud aan dib u jalleecno.
Midhaha dhentiyo madhiyeedhu egey sidii malabkii macan badaneyey, maniya ubaxiyo magol baxayay, midii sharafiyo milgaba sida tahay. Midhaha dhentiyo madhiyeedhu egey sidii malabkii macan badaneyey, maniya ubaxiyo magol baxayay, midii sharafiyo milgaba sida tahay. Midaan calmadee imaan qaaday, midaan noloshayda u meelmariyay, haddaan miridh waayo midaan tabaye, anigu tabaye, soo mirkacay. Midaan calmadee imaan qaaday, midaan noloshayda u meelmariyay, Mariyay haddaan miridh waayo midaan tabaye, anigu tabaye soo mirkaca. Midaan araggeeda maqsuud ku noqday, adaa muxubiyo muxubiyo mankayga jacayl macaan baray, naftayday miyaan ka marmaya, naftayda ay ka marmaya, ka marmaya. Midaan araggeeda maqsuud ku noqday, adaa muxubiyo muxubiyo mankayga jacayl macaan baray, naftayday miyaan ka marmaya, naftayda ay ka marmaya, ka marmaya. Mooda subaxdii subaxdii isoo murtidhe, sidii melug badlo madha ku yaalay, marwadii quruxdiyo martaba dhaxasha ah, markaan ku arkaba nafta amohatee. Mooda subaxdii subaxdii isoo murtidhe, sidii melug badlo madha ku yaalay, marwadii quruxdiyo martaba dhaxasha ah, markaan ku arkaba nafta amohatee. Milgihii nolosheen hablaha ka mutay, ka mutay, xishoodkiya muuqa midaan ku xushay, ku xushay, naftaada mulkida maqsuud noqoto, maqsuud noqoto, macaan ku tabtee. Milgihii nolosheen hablaha ka mutay, ka mutay, xishoodkiya muuqa midaan ku xushay, ku xushay, naftaada mulkida maqsuud noqoto, maqsuud noqoto, macaan ku tabtee. Midaan araggeeda maqsuud ku noqday, adaa muxubiyo muxubiyo mankayga jacayl macaan baray, naftayday miyaan ka marmaya, naftayda ay ka marmaya, ka marmaya. Midaan araggeeda maqsuud ku noqday, adaa muxubiyo muxubiyo mankayga jacayl macaan baray, naftayday miyaan ka marmaya, Tayda ay ka marmaya, ka marmaya.
Wah wah, heestaas intaas haddaan kaga soo noqono, waayo hees horta dad badan inay luxi doontaan jeclahay, waa hees aad u macaan. Haddana aan maxay ahayd su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Axmed Daahirow, in badan muddo badan baad fanka kusoo jirtay, ma is leedahay fanka waa sii wadaysaa, mise waxaad leedahay aleelahay anigu fankayga meel buu ku qorshaysan yahoo meel baan calaamadaystay inaan kaga hadho fanka?
Horta iminka meel ii qorshaysan mataqaana inaan fanka inaan ku daayo amaan kaga hadho oo hadda ii calaamadsan ma jirto.
Waxaad leedahay ilaa iyo muddo waan sii wadayaa fanka.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Okay, waa tahay. Aan haddana guda galno heesta Filsan. Filsan, bal qisada ka dambaysa.
Heesta Filsan waxaa weeyaan wasiiradeena arrimaha dumarka ee heer federaal, Marwe Filsan. Heestan waxaa dhalisay inaan samayno markii aan aragnay marwadu mataqaanaa siday bulshada ugu diirnaxayso, ay u caawinayso dadka mataqaanaa danyarta ah ee xilkeeda yacni u gudanayso, ayaan hambalyeyn mataqaanaa iyo inaan mataqaanaa ku garab istaagno. Oo de markii ruuxu hawl maaragtay wanaagsan qabto, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa in la yidhaahdo hambalyo si yacnihii uu u helo maaragtay. Marka marwadaan ugu talagalay heestan.
Marka heesta laxanka, ereyada iyo muusiga ayaa iskale?
Laxankii muusigana iskale, eryadana waxaa iskale Abwaan Dirgax.
Bal ayo heestan ku soco.
Inta fiira gobonimo ficil lagu tilmaamsado, samadiyo aqoonta inta dumarka dheertahay, samadiyo aqoonta faca dumarka dheertahay, Filsanay wax dheertahay. Inta fiira gobonimo ficil lagu tilmaamsado, samadiyo aqoonta Filsanay wax dheer tahay, samadiyo aqoonta faca dumarka dheer tahay, Filsanay wax dheer tahay. Waxaan kugu faanaa Filsanay wax qabadkiyo bulshada samafalkeediyo deeqdaadu fidisee, bulshada samafalkeediyo deeqdaadu fidisee, Filsanay u fidisee.
Fuusho firfircoonidaadan waa faraj Ilaahay Soomaalida u fidiye. Farxad noogu noolow, farxad noogu noolow. Farxad bayna geliyeen xilkaad maanta fuusho, firfircoonidaadan waa faraj Ilaahay Soomaalida u fidiye. Farxad noogu noolow, farxad noogu noolow, sanay ku noolow. Farxad bayna geliyeen firfircoonidaadan waa faraj Ilaahay Soomaalida u fidiye. Farxad noogu noolow, farxad noogu noolow, sanay ku noolow, sanay ku noolow.
Kolle waa hees aad u macaan adoo ugu talagashay gabadh walaasheena misane firfircooni iyo karti leh. Heestaas aad bay u macaantaan leenahay Axmed Daahir. Haddaan ka gudubno heestaasi oon usoo gudubno heesta Tufaax iyo erayada iyo laxanka, bal yaa ku taagtaagsaday?
Heesta Tufaax laxanka waxaa iskale laxamaystaheenii weynaa Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle, muusiga Cabdiyare, codkana
Adigana codkana qaad.
Midhahana waxaa sameeyey Abwaan Xarash.
Xaraash.
Xarash bay ka shidan tahay.
Bal heestaa iyo Axmed Daahir markana bal aan ku soconno.
Sida nuur istarayo fallaadhkaahi tabinaya, tacjabay dhaantaadu waa sida tusroobaade. Sidaad ii tallaasheed qalbiga caashaq ugu tuurtay, halkii aad i turuqdan macaan weli istaabsay. Sida nuur istarayo falladhkaahi tabinaya, tacjabay bildhaantaadu waa sida tusroobaadeye. Sidaad ii tallaasheed qalbiga caashaq ugu tuurtay, halkii aad i turuqdan kifaax weli istaabsay. Todobdaaytigaa doobaxdiyo togog duraamaya, tixsibii ku horiyo lamoodsaala ubaxeede. Rabbi qurux ku tuuliyey indhuhu way ku tabayaan. Todobdaaytigaa doobaxdiyo togog duraamaya, tixsibii ku horiyo lamoodsaala ubaxeede. Rabbi qurux ku tuuliyey indhuhu way ku tabayaan. Siduu Eebbahay ku tamilay qoodha qoodha kugu taala, markii aan tufaaxay xusuusta bashafaaleeyo, kalgacaylkiigu tiixay baan tooban jibaar maaye maaye. Kaalay tolmoo naftaad waxu taraysaaye, kaalay tolmoo naftaad waxu taraysaa. Siduu Eebbahay ku tamilay qoodha Qoodha kugu taala markii aan tufaaxay xusuusta bashafaaleeyo, kalgacaylkaygu tiixay baan tooban jibaar maaye maaye, kaalay kifaaxay naftaadu waxu taraysaa, kaalay kifaaxay naftaadu waxu taraysaa. Tarbiyad bay ku kobocdo khalqiga way tixgelisaaye, dintoo taqaaniyo cilmigan kugu tixgeliyaaye, tabta hadalka qaayaha si aad ugu tiraabayso, socodkiyo tallaabada xishootiici ogidaada. Tarbiyad bay ku kobocdo khalqiga way tixgelisaaye, dintoo taqaaniyo cilmigan kugu tixgeliyaaye, tabta hadalka qaayaha si aad ugu tiraabayso, socodkiyo tallaabada xishootiici ogidaada. Meel dumar la soo tubo adaa lagu tusmeeyaaye, haddii qurux la tooydana adaa lagu tilmaamaaye, anigana tabtaasuu xubbigu iigu kaatolay. Meel dumar la soo tubo adaa lagu tusmeeyaaye, haddii qurux la tooydana adaa lagu tilmaamaaye, anigana tabtaasuu xubbigu iigu kaatolay. Siduu eebbahay ku tamilay qoodha qoodha kugu taala, markii aan tufaaxay xusuusta bashafaaleeyo, kalgacaylkaygu tiixay baan tooban jibaar maaye maaye, kaalay toolmoo naftaadu waxu taraysaaye, kaalay tolmoo naftaadu waxu taraysaa. Siduu eebbahay ku tamilay qoodha qoodha kugu taala, markii aan tufaaxay xusuusta bashafaaleeyo, kalgacaylkaygu tiixay baan tooban jibaar maaye maaye, kaalay kifaaxay naftaadu waxu taraysaa, kaalay kifaaxay naftaadu waxu taraysaa.
Tubo adigaa lagu tilmaamaaye, haddii qurux la toydana adaa lagu tilmaamaaye, lagu tusmeeyaaye. Wallaahi heestaas aad bay u qurux badan tahan lahi, waa hees shidan, dad badanna kolley way ka heli doonaan. Haddana waxaan maadaama heesihii hore heese cusub ay ahaayeen, Axmed Daahirow, inta hore heeseed qaadaysaba, markaa Nabdi bal ereyada iyo laxanka iyo qisada ka
Ereyada laxan, ereyada waxaa sameeyey Abwaan Cabdiraxmaan Xaaji, laxanka Cabdifataax Mukhtaar, muusiga musiciankeena Maxamed Yare, codkan anaa ku laaray.
Adigaa codkana maar isku kala bixiye. Okay, haddaba aan u gudubno heesta Nabdi iyo Axmed Daahir codkiisa macaanaa ee baxsanaa. Nala wada daawada.
Ayaad nuurka, ayaad nuurka igu shiday. Sida sidaan niyadda kugu qoray, adiga naftiga kugu qoray, ayaad nuurka igu shiday, adiga naftiga kugu ladhay, ayaad nuurka, ayaad nuurka igu shiday. Sida nacabkaaga hiray ee aan naxli kaaga jiray, ayaad naftaygu, ayaad naftaygu hurtay, ayaad naftaygu, ayaad naftaygu hurtay. Sidaa nacabkaaga hiray ee aan naxli kaaga jiray, ayaad naftaygu, ayaad naftaygu hurtay, ayaad naftaygu hurtay, ayaad naftaygu hurtay. Naruura waxaan dareemay, nasiibkuna ii hagaagay, nolosha markii aan wadaagnay, nolosha markii aan wadaagnay. Naruura waxaan dareemay, nasiibkuna ii hagaagay, nolosha markii aan wadaagnay, nolosha markii aan wadaagnay. Sida naflaha kaa xushay, adiga xiska kugu nabay, ayaad nasteexiigu tahay, adiga xiska kugu nabay, ayaad nasteex, ayaad nasteex iigu tahay. Sida sidaan naflaha kale kaaga xushay, adiga xiska kugu nabay, ayaad nasteexiigu tahay, adiga xiska kugu nabay, ayaad nasteex, ayaad nasteexiigu tahay. Sida naxariis kugu habay ee anagi kugu ahay, ayaada nimcadaygu, ayaada nimcadaygu, ayaada nimcadaygu hortay. Sida naxariis kugu habay ee anagi kugu ahay, ayaada nimcadaygu, ayaada nimcadaygu hortay, ayaada nimcadaygu, ayaad nimcadaygu hortay.
Waxaan dareemay nasiibkuna ii hagaagay nolosha markii aan wadaagnay, nolosha markii aan wadaagnay. Naruura waxaan dareemay nasiibkuna ii hagaagay nolosha markii aan wadaagnay, nolosha markii aan wadaagnay. Naruura waxaan dareemay nasiibkuna ii hagaagay nolosha markii aan wadaagnay, nolosha markii aan wadaagnay, wadaagnay, wadaagnay.
Axmed Daahir, heestaas haddaan kasoo wada noqono, kolley hees qiira yara ahna way ahaydoo jawi kalena dhex gelisay. Marka haddana heesta waxaa ku xigta heesta Aragsan Qalbisaba Sifeeya Isaacide Ima Suluuga. Bal heestaas qisadeeda iyo la xamaystay erayadii.
Horta kuwii hore way cusbaayeen, hees cusub oo mataqaana waxay ciidda ugu talagalnay. Tanna waa heesihii, waxay ka mid tahay heesaagii hore. Marka heestan waxaa sameeyey Abwaan Xaraash, laxanka waxaa ku laray Cabdifatax Mukhtaar, muusiga Hayno Katlabaajo.
Aragsan qalbisaba sifeeya isaacida imasaluga sadkayga inay ahaato sabaano ayaan filayay. Aragsan qalbisaba sifeeya isaacida imasaluga sadkayga inay ahaato sabaano ayaan filayay. Waxaan kaga socday uunka sifaha dhaqankeeda suuban, xishoodkiyo socod wanaaga samiyo edabtan ku doortay, xishoodkiyo socod wanaaga samiyo edabtan ku doortay. Waxaan kaga socday uunka sifaha dhaqankeeda suuban, xishoodkiyo socod wanaaga samiyo edabtan ku doortay, xishoodkiyo socod wanaaga samiyo edabtan ku doortay. Markan helay sawjadayda sadkaan sugayaa samaaday, sareediyo khayr badhaadhay, naftana nololba uu siyaaday, naftana nololba uu siyaaday. Markan helay sawjadayda sadkaan sugayaa samaaday, sareediyo khayr badhaadhay, naftana nololba uu siyaaday, naftana nololba uu siyaaday. Aanoon la simayn haweenka hankayga waxaanu siiyey aragsan samirka aan ku doortay, Lagu saaday samaanta. Aanoon la simayn haweenka, hankayga waxaanu siiyey aragsan samirka aan ku doortay, dabciga lagu saaday samaanta. Middan sahansade ideeqday markii dumar layga siiyey, rajadii noloshe een sugaayey allihii iigu siima isaaciiday. Rajadii noloshe een sugaayey allihii iigu siima isaaciiday. Middan sahansade ideeqday markii dumar layga siiyey, rajadii noloshe een sugaayey allihii iigu siima isaaciiday. Rajadii noloshe een sugaayey allihii iigu siima isaaciiday. Markaan helay sawjadayda, sadkaan sugayaa samaaday, sareediyo khayr badhaadhay, naftana nololba uu siyaaday, naftana nololba uu siyaaday. Markaan helay sawjadayda, sadkaan sugayaa samaaday, sareediyo khayr badhaadhay, naftana nololba uu siyaaday, naftana nololba uu siyaaday.
Wallaahi heestaas horta waa hees aad u macaan. Axmed Daahir, heesahaadii waxay ka mid tahay heestan heesooyinkaada heesaha loogu jecelyahay bulshada. Meel kasta haddaad marto heesaha Axmed Daahir haddii la dhaho heestee aad loo dhegeystaa, heesta Aragsan baa ka mid ah. Waa waxaan marka horeba kaaga codsada bay ahayd. Haddana su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ood fanaan weyn tahay, muddo badan fanka kusoo jiray, bal heerka aad taagan tahay iyo fankaaga yaa is leedahay maanta ood dadka u sheegaysaa inuu kaa caawiyey ama garab kugu siiyey?
Horta markii la yidhaha mataqaanaa dad badan baa mataqaanaa yaa iga caawiyey oo garab igu siiyey. Dadkaasina dadaan soo koobi kara mataqaanaa hadda oon hebel iyo hebel iyo odhan kara mataqaanaa maaha, because fanku wuu dhinacyo badan yahay, mataqaanaa hal meel keliya ma aha caawintiisu. Cid walba oo fankayga mataqaanaa ka qayb qaadatay aad baan uga mahad celinayaa.
Okay, Axmed Daahirow, intaana heesta u dambaysay aana guda gelin, bal yaad fursaddan ciidda uga faa'iidaysanaysaa barnaamijka ood halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda mataqaanaa dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqi iyo baraka inagu gaarsiiyo. Waxaan iyagana si gaara mataqaanaa halkan ooga salaamaya dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanka, kasi gaar ahaan kuwii mataqaanaa ka qayb qaatay heesihii mataqaanaa hadda aan qaadaynay ama mataqaanaa fankayga gacanta weyn ka geystay. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad qaba iyo barwaaqi iyo bashbash inuu gaarsiiyo. Waxaa kaloo mataqaanaa halkan iyagana ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan marwadeyda iyo caruurtayda dal iyo dibadba kala jooga, ciid mubaarak baan leeyahay.
Okay, waxaan rajaynaynaa inay dadka aad wada salaantay ay dhammaantood ay micnaha ku daawan doonaan ama iyaguna ay kaa guddoomi doonaan. Anu gudoomna heesta Mahuraan, heestaasi yaa?
Heesta Mahuraan waxaa sameeyey abwaan Axmed Maxamed Cadhays, abwaan Royal. Laxanka anaa ku laray, muusigana Bile Cismaan Maxamed.
Halkaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni Hobalkii Hal Abuurka oo noogu talagalnay ciidda. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Axmed Daahir Xaaji Dalmar oo maanta heedha heese kala duwan, heese cusub, heesihii hore, dhammaan halkaas maxay ahayday isku kala jajabiyey. Barnaamijkan quruxda badan waxaa nagala qayb qaatay goobtan aan fadhinay aadka u quruxda badan Marwa Curdan. Dhammaan halkan waxaan ooga mahad celinaynaa kaamiramaanada oo ay ka mid yihiin Nageyo Cumar, Hodan Xasan, Mas-uul Cabdiqaadir. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Trig Yusuf Trig Tolmoon.
Bahda Nabad TV iyo anigoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Mid naftayda mirato, qalbigan ku milanto, oobaan la moodaa meeshii aan marayaba ii muuqanayso, aan ka maarmi waaya, igu maxanayse. Mahuraankii noloshay, ma dhaafaankii dumarkiyo, marwadii kalgacalkahay, maankayga deeqadahay. Mahuraankii noloshay, ma dhaafaankii dumarkiyo, marwadii kalgacalkahay, maankayga deeqadahay. Mar waxaan idhaahdaa waa mid xooral cayno, marna waxaan idhaahdaa ifka tani ma joogine, bureeqa mar kala timid. Mar waxaan idhaahdaa waa mid xooral cayno, marna waxaan idhaahdaa ifka tani ma joogine, bureeqa mar kala timid. Mawlaha Ilaahe maamula adduunyada, adna kugu marin qurux, anna malab dushaadiyo macdan iigu kaa wadhan, macdan iigu kaa wadhan.